Dadku wuxuu ahaan jiray berigii hore dhaqato iyo qodato. Waxaa loo qaybin jiray qarbadle iyo haanleh. Waxay ahaan jireen qodaal joog, qoori joog iyo reer guuraah. Maxaa beddelay maanta? Waxaa beddelay qurbo joog, suuq joog, magaalo joog iyo tuulo joog. Dhoofku wuu jiray. Wuxuu ahaan jiray oo la odhan jiray, waxaa la odhan jiray waa tacabir. Tacab, taarget iyo talagalna wuu lahaan jiray. Jannaale iyo siimaan ayaa soo degi jiray. Maanta maxaa beddelay? Waxaa beddelay tahriib, isdhiib, isxambaar, qaxoonti iyo caydh. Waxay soo noqdaan iyagoo dhacdin, dhiirin, dhibaad, dhalanteed, dhaqan xumo, dhanxiir, dhashis iyo dhaqan celisa. Beertu way jiri jirtay. Waxaynu naqaanay beer biyood iyo beer roobaad. Manfac iyo midhay lahaan jireen. Waxaa soo kordhay beer loo yaqaan gudunboob. Dala kama baxo oo dadku waxba kama deedaan, waanay oodan tahay. Beertaasina meel kale kama imano, waa dhulkii xooluhu ay daaqeen, waa dhulkii daaqeenka ahaan jiray. Maxaa loo yaqaanaa haddaba taana? Xujo, xidhato, xanibto, xayirta, xeerxeerata, xayndaabato, xiqdi, xin, xasad, xasarad, xurguf, xadgudub iyo xadhig maran. Waana xaaluf iyo xoolo la'aan. Dhirtii haddaba xaggay qabatay? Dhirtii waxaa laga dhigay dhuxul, dhamac iyo dambas. Waxaa laga shiday hidhi, hinni, minni, maurto, mahadho, hogato, habaarqabta iyo abudambas. Waa moofooyinka dhuxulaysatadu ay magacyada ula kala baxeen, iyaga kala garanay markaa. Halkii waxa ka soo baxay markaa, ilan meel ay wax ka baxaan wuxuunbaa soo gala, meelna ma madhnaato. Waxaa soo galay ban, balanbal, baaba, basaas, bisaarad, baahi, biyodhaan iyo biyodhaan fara baahi fara badan. Taana boqorkunbaa looga caban karaa. Haddaba dhirtii, dhulkii, dheehii, dhiishii, dhigaamadii iyo xayaatadeennii oo dhan ayaa halkaa ka baxday. Maxaa lagu bedelay iyadana? Caqli xumo, canaadnimo, cawaannimo, caagad, bac, daasad iyo bir. Waayahay, hadalku wuxuu ahaan jiray arrin iyo aqbal. Uurfayoobi iyo calool xaadhni ayaa lagu kala qaadan jiray. Arrinkii haddaba imika muxuu noqday? Indhala'aan, dhegala'aan iyo weliba dhoyla'aan, caragsi, toocsi, xiijin iyo xaraabo, bif, bef, kala kicin, kuxumayn, kadabararis, faji, majo, musbaar, ribidh, qarax, seventaj iyo weliba camaajoole. Waayahay, haddaba aqbalkiina muxuu noqonaya markaa? Marka taa isweydiino, aqbalkiiyo ood maxaad ahayd? Iminka wuxuu yahay cagta u dhig, cirka u dir, caqliga u wadh, u calaamadi, cashar sii, yuu calaacal, caynka u jiid, cuudka u shid, ceeryaamasaar, caad kaga dhig, dhibic kaga dhig, dhabanaani, wadadeg, derder, qabso, indhaha u jeex, kurugeli, shidhugeli, ijiinsaar, kaba qadha u xidh, ku da, ku afuuf, barafee, jihee, uga dhac, uga deg iyo uga fadhiiso. Oo weliba ay dabaal joogtee, dabka isku fur, badda ka gal, bunka u cab iyo bacdo cuna, balka warrama. Aqbalkiina kaasuu noqday. Maxay iska dhaleen? Bajin, buunbuunin, bacbac, brobagando, bahabahaa, baalaxoofto, beerdhigaalayn, kuday, jabsi, dala'si, lagaadhis, huruuf, harawsi, bacayn iyo khakhayraad. Waxaa ka sii dhashay dibjir, dibadyaal, derbijiif, jirri, jabsan, jajaban iyo abujeeri. Odaygoodiina muxuu noqday markaa? Aabbaa qaatay, aabbaa yaabay, hooye iga qari, ha iga baqan, ila qabo, ha iga kala furin, fallan, niic, annaay iyo sii. Mushtarkoodii ama baayac mushtarkoodii maxaa kusoo kordhay xaggaana? Waxay noqdeen caashaqushi, cayntaariso, ciiltira, cawadaran, qudcisa, qaylisa, qulaamisa, wadkeed karis iyo dabaqableeya. Wixii ay karisay ayuu ka amaahday, way qaandhabtay, waanu ku dilay. Waa wadkeed karis markaa. Caashaqushi, cayntaariso, ciiltira, cawadaran, qudcisa, qayliso, qulaamiso, wadkeed karis iyo dabaqableeya. Dhaqanku muxuu ahaan jiray?